War degdega, saaxiibayaal, doorashadii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si toosa loo gudagalay waqti xadarkan. Sacdiyo Firimbi warqad ayay soo saartay oo ay guddi ku magacaabayso, guddigaasi oo doorashada looga fadhiyo in ay dardar geliyaan si meesha loo soo keeno nin bedeli kara Aadan Ansax, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo booskaasi baneeyey, sidoo kalena noqday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kusimo ah ayay hadda u joogtaa Sacdiyo Firimbi, laakiin kalfadhigan sideedaad kulankiisa labaad ayaa uu qorshe yahay ama saddexaadba in lagu doorto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiro ayaa hadda iscasilay oo uu ka mid yahay wasiirkan. Ila daawo muuqaalkan.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan si rasmi ah iskaga casilay xilkii wasiir dowle Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya. Maadaama aan u tartamayo kursigaasi, waxaa sax ah inaan u gacan bannaanaado si aan lobbying-keyga iyo campaign-keyga u wato. Golaha Shacabka inay muujiyaan karti iyo hufnaan si loo qabto doorashada Golaha Shacabka ayna meesha ka muuqato. Waa markii ugu horreysay.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, maxaa ka jira ka hor inta aysan Xasan iyo Xamse seefta la dulmarin inuu iscasilayo isagana oo uu shaqada ka tegayo? Madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, isagana waxa uu sharaxan yahay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ninkan Saadaad la yidhaahdo oo iscasilay waxba kama duwana. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ahaa, ninkanna waxaa looga fadhiyaa inuu iscasilo. Waa madaxaana furane, Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna aada ugu dhow yahay. Waan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey qarax xooggan oo ka dhacay gobolka Bari. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xilkaas ayaa waxaa loogu jiraa raadin loolan adag iyo sidoo kale baratan. Sacdiya Firimbi oo ah hadda kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo saartay warqadan aad u jeedaan. Warqadan waxa ay ku sheegaysaa dabcan in ay magacaawday xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka shaqaynaya doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu wado inay qabsoonto kulankan labaad ee fooda inagu soo haya ama kulanka saddexaad ee kalfadhigan sideedaad ee uu shalay daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kula wadaago magacyada iyo sidoo kale warqadan ka soo baxday xafiiska Sacdiye Firimbi. Waxa ay tiri: ku socoto xubnaha xildhibaanada hoose ku xusan, ujeeddaduna tahay magacaabis guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo awoodaha iyo sidoo kale waajibaadka dastuuriga ah ee kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha. Markuu arkay qodobada ama qodobka 87aad iyo sidoo kale qodobka 88aad farqadiisa koowaad xarafka da ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka labaad farqadiisa afaraad iyo sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa saddexaad ee xoreysaadka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey baahida degdega ah ee loo qabo in la dhiso guddi doorasho oo maamula habsami u socodka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka si loo xaqiijiyo hufnaan, daahfurnaan iyo sidoo kale ku dhaqanka dastuurka iyo xoroosaadka golaha, markaan la tashaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wuxuu magacaabay guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxayna kala yihiin sida: Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame oo loo yaqaano Qowdhan, Xildhibaan Jawaahir Cadaawe Cabdi iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali oo loo yaqaano Cabdalla, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Qadra Maxamed Tukaale, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye. Waa 10kaas. Waxaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga shaqeeyaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaasina ay si hufan ay u maareeyaan. Marka intaasi laga soo tago, sida aad muuqaalka hordhacba soo daawateen, Saadaad Caliyo waxa uu u taagan yahay xilka Gudoomiyaha golaha shacabka waa uu iscasilay. Waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu yahay keligii goosad dabkiisa shidanaya oo aanan waxba ka sugayn madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada inay shaksi kala wadato, isagana si gooni ah ololihiisa uu u wato ayuu sheegay. Markaana uusanba doonayn wixii ka dambeeya inuu la shaqeeyo Xasan iyo sidoo kale Xamse. Waxaa laga fahmayaa hadalkiisa oo laga dhadhansanaya in Xasan Sheekh iyo Xamseba ninkan ay u soo deeriyeen, islamarkaasina ay yidhaahdeen: "Annaga madaxaana furan ayaa dhisaynaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, adiga raali naga noqo." Markaas ayuu ku qanci waayey, kadibna wasiiru dowlihii niica ahaa ayuu iska casilay. Kadibna waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan keligay tartamo oo xilka guddoomiyaha golaha shacabka aan markaasi helo." Hadda waxaa looga fadhiyaa laleeyahay madaxaana furan wasiir maadaama uu yahay inuu iscasilo, maadaama uusanba u tartami karin xilka guddoomiyaha golaha shacabka isaga oo haya xilkaasi wasiirka. Laakiin Xasan iyo tiimkiisa wax walba waa ay ka suurtoobaan, oo waxaa suurtagala isaga oo wasiir ah haddana inuu tartanka galo. Haddii uu soo waayana wasiirkiisa ayuu sii ahaanaya, haddii uu soo helana wasiirka ayuu wareejinaya oo qof kale ayaa booskiisa la geenayaa, si lamida sidii horey u dhacday oo kale. Weliba dhowaan xilka guddoomiyaha golaha shacabka isaga oo haya Aadan Madoobe ayuu u tartamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadibna waa uu helay. Kadib ayaa xilkaasi la yidhi wareeji, Sacdiyo Firimbi ayuuna farta ka saaray. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale, ugu dambeyntii haddii aa eegno saaxiibayaal, wararka hordhaca ah ee laga helaya qarax miino oo ka dhacay gobolka Bari ayaa sheegaya in khasaare xoogan uu ka dhashay, iyadoo inta badanna askartii saarnayd gaadiidkii la beegsaday ay ku geeriyoodeen goobta. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in askar kale ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca, haddana wararka hordhaca ayaa sheegaya in ilaa iyo 8 askari ay ku dhinteen qaraxan. Maamulka Puntland ayaa ilaa iyo hadda soo saarin war rasmi ah oo faahfaahinaya khasaaraha ama duruufaha ku xeeran weerarkan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo saraakiil sare oo ka socota taliska Maraykanka ee Africom. Kulanka ayaa diradda lagu saarayaa xaaladda amniga Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta labada dhinacba ay sidoo kale ka wada hadlayaan arrimo kale oo la xiriiray islamarkaasina ku gadaaman xaaladda amni ee Puntland, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo doorka iskaashiga caalamiga ah ee howlgalkaasi. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray oo faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Reedle iyo heblaaye iyo oo uu kacaanku hayn jiray iyo warshadii suufka iyo intaaba, waxaanu rabnaa dad nooga fara dhuudhuuban oo nooga lacag badan oo nooga faham badan oo private sector inay hogaamiyaan, waayo dowlad hadda doorkaa geli karta cilmiguna sheegi maayo, tamarta iyaduna nafari mayso inaanu waxa weyn isku qaadno. Laakiin door noocee bay dowladdu isticmaali kartaa? Dowladdu muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u soo helaysaa suuq sida suuqan Bariga Africa oo kale, waxay u soo helaysaa technolojiyad la transfer gareeyo, waxay u abuuraysaa jawi domestic regime jirta oo enable garaysa ama fududaysa wax soo saarka qofka maalgashadaha, qofka samaysanaya warshad, warshado heerar kala duwan. Horta fahamka aanu ka duulaynaa waa halka Afrikada dhexdeedaa la rabaa inay marka hore qayb qayb u trade garayso. East Africa Community baa jirta, West Africa jirta, South and Central Africa jirta, kabacdina inay isku xidhanto. Waxyaabaha yaabkii ama kaa gale waxaa ka mid ah shaahii Nairobi laga qaaday baa laga yaabaa inay qolo kale intay kuu soo package garayso ay ku tiraahdo shaah Yurubiyana baan kuu sida, English tea baa lagugu bixinaya, magac kaleba loo bixinaya. Waxaa suurtagala chocolatekii ama Ethiopia laga qaaday ama meel kale in qolooyin reer Belgiumia ay package kuu soo geliyaan ama Swissi. Marka why not trade with your immediate neighbors, oo aad dad ahaanna isfahmaysaan, daw ahaanna aad si fudud u tegi karto? Markay hadda Hormus iyo waxaas isxidheen, dalalkeennoo dhan waxaa aada u saamaysay basic commoditieski aynu meelaha ka keenaynay. Marka sometimes you need to look inwards as an East African community.
Waxaan eegayay aagaga ay dowladda Soomaaliyeed ahmiyadda siisay: agriculture, livestock, logistics. Waxyaabahaasi ahmiyadda siistay, waxyaabahaasi naftarkooda in lasii kala dhambalaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dalalka deriska in productska qaar aynaan kula tartami karin, inkastoo muuskiinni aan arko weli aynu kasii laalaadno muuskii iyo sesame iyo howlaha. Meelo fara badan baa jirto Soomaalida ay competitive advantage ku yeelan karto. Meelaha waxaa la rabaa wasaaradaha ay arrintani khusayso inay si xeel dheer usoo abla ablayso. Dabcan meelaha u horeysa, maalin dhaweyd waxaan ka qayb galay shirkii oceanska adduunka. Madaxweynaha Zanzibar baanu is aragnay. In aan safar ugu tagno baan isku afgarannay oo aanu fahanno sida ay u preserve gareeyaan ecologyga iyo badaha iyo tourismku doorka uu ka qaato badahooda. Inagu dee xeebihii deris walaalaynu naho, waxbaba iskuma darsanne. Dhaqaalahooda qayb weyn buu ka qaata inay ilaaliyaan beachskooda iyo waayaha. Tourismka maxaynu ka baran karnaa? Maxaynu isna dhoofin karnaa? Waa meelaha u baahan in la dul istaago. Waxaan isleeyahay fisheriesku Soomaalidu waxay u aragtay meesha ugu weyn ee wax laga qaba inay tahay. Investmentkay u baahan tahay ma la soo heli karaa? East African Community investment ma laga soo heli karaa? Customers kaliya inaad ka eegta maaha. Arrangements ma samaysan karnaa? Doodaha inaad gashaan baa la rabaa. Hadda anigu neef halkan aynu ka dhoofino aynu Afrikada geynayna iyo maba muuqde eh, laakiin kalluunka iyo qaybaha kale iyo waxyaabo wax soo saar lagu daray, arrimaha infrastructure-ka ee fududaynaya in inagu aynu wax kala iibsano, wax kala qaadanana, in si dhow loo eego ayaan ku talin lahaa. Dabcan capitalka waxaa la yidhaahdo adduunka kaloo dhan investmentkii less than 4% bay soo saaraysaa. Adduunka o dhan wuxuu rabaa inuu lacagtiisii Afrika u soo diro, ama ha noqoto sovereign funds, ama ha noqoto pension funds, ama ha noqoto private venture capital. Wixii oo dhan in Afrika lala soo aadaa la rabaa. Afrikana meeshii suuq ballaadhan leh ayaa lala soo aadaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in suuqan Bariga Afrika uu noqdo suuq gaargaarna attractive u ah, guud ahaanna attractive u ah, oo population ballaadhan, xirfad ballaadhan iyo aqoon durugsan isla wadaaga. Annagu xukuumaddan haddaanu nahay waxaanu ku faanaynaa inaanu sharciyo fara badan oo qadiyaadkaa fududaynaya miiska soo dhignay. Waxaan kaloo rabaa inaan faro mas-uuliyiinta halkan fadhida ee arrimaha ganacsiga ku lug leh inay isla akhriyaan arrangementska guud oo dhan, ama WTO gaar u socota ha noqoto, ama Eastern African Community gaar u socota ha noqoto, ama kuwo kale ha noqdaane, in standardizationka dalalka kale aad wax ka barataan oo repetition iyo hal abuur cusub aan laydinka baahnayne, East Africada un bal aynu iswaafajino intaynan Switzerland gaadhin. Taana waa mas-uuliyad saaran wasaaradaha kala duwan. Ma raba inaan aad ugu raago, laakiin can you just do trade in isolation from industrial policy baa iyana meesha taalla. Waxaan ku rajo weynahay wasaaradda ganacsigu inay hadda u tafaxaydanayso sidii industrial policy Soomaaliya relevant ku ah oo duruufaheeda la jaan qaadaya oo ku jihaysan Afrikadan ay ku taalla iyo Bariga Africa inay meel mariso baan ku rajo weynahay. Lala akhriyo marka industrial policyga iyo trade policyga iyo development policyga, in intaa lala akhriyo sector specific policieska jira. Kabacdi marka kuwaas la fadhiisiiyo, lala akhriyo kharashaadka iyo maalgashiga la samaynayo, oo waxa aynu maalgelinaynaa uu yahay wax kobcinaya baac mushtariga aynu dalalka deriska la leenahay iyo suuqyada aynu si yar u gaadhi karno. Intaa markaan kaga baxo afka Soomaaliga, Soomaalidu aad bay u fara dhuudhuuban tahay oo waxay u fahmi og tahay marka layna ammaano la yidhaahdo ganacsatadaa tihiin. Hadda run aada ha u moodina, yaan laydin hodino. Halkan bagaash ka qaado, meel kale bagaash gee, cilmi kuma dhisnee. Xataa daanyar baa loo tababari karaa shaqadaas, soo moog.
Laakiin wax dalkaaga ka soo baxay oo made in Somalia ay ku qoran tahay, ma dhoofin kartaa? Ma iibgeyn kartaa? Ma jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo da'yarta iyo baaci mushtariga Soomaaliyeed oo beryahan sector walba ka wada dadaal laxaad leh, oo arrimaha quality controlkunbaa dabraya mooyaane ay rabaan wax badan inay dhoofiyaan. Maalinteed waxaan la sheekaysanay nin Soomaaliya oo yidhi saliidda laga soo saaro kalluumada qaar baan Jabaan u dhoofiyaa. Maalin dhexaasa waxaan arkayay mid yidhi dalkan waxaan ka beerayaa sunflower oil oo bahasha laga keenayo Indonesia iyo Malaysia meelaha miya, halkanaanu ka fulinaynaa palm oil waxbaa jire. Waxaa la sheegay Soomaaliya inay tahay dalka 12 bilood laga beeri karo sunflower oil, halka meelaha kale 6 bilood keliya laga beeri karo. Waxaan kusoo gunaanadayaa in dowladdu ay aragti cad ka leedahay waxa loo yaqaano major infrastructural pillars that facilitate trade. Maxaa ka mid ah? Korontadaa ka mid ah, wadooyinkaa ka mid ah, duulimaadyadaa ka mid ah, ama connectivity-ga ha noqoto oo qaybaha kala duwana, ama infrastructure sida energy oo kale ha noqoto. Mid walba maanta wuu noo cabiran yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya awal hadday ahaan jirtay patient marba qofkii yimaada uu wax ku xidhxidho oo resuscitation lagu sameeyo, hadda waa patient sita daawooyinkiisii, duruufihiisa la nool, soconaya, og meesha laga hayo. Waanu ognahay dhaqaalaha iyagu intuu kobco u baahan yahay, waxaanu ognahay unemployment rate-ka iyaga, waxaanu saadaalin karnaa meelaha shaqo laga abuuri karo. Maybe waxaynu u baahnay inaynu ku bilowno dhowr boqol oo kambani oo yaryar oo midkiiba uu 1000 qof shaqaalaysiiyo. Waa target bilow ah, midba mid buu dhisayaa. Waxaan kaga baxayaa hal industry marka la establish gareeyo ama sector oo warshad weyne ay samaysanto, waxaa ka hoos samaysmaya 20 yaryar oo iyada u adeega. Muuska hadduu nin maalgeliyo, nin packagingkii buu samaynaya, nin transportationkii buu samaynaya, nin advertisementkii buu samaynaya. Halkaasay iskaga xirmaysaa bahashu. Intaasaan kaga baxayaa.